Kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan waan ku salaamayo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, meesha lagu yidhaahdo Saylac iyo Lughaya. Waxaynu ognahay ninkii xabashiga ahaa ama hilib ceedhin ay u taqaaneen, maraakiib ciidamo badeedo inuu samaystay oo xeryooyinkoodii waxoodiiba addiis yihiin, cidda loo samaystayna ay tahay Soomaali. Dadkii baddooda maraakiib iyo ciidamo loo samaystay intay dhiidhii lahaayeen, bal hadda ilmaada reerodheysta ayaa niman Ciise iyo niman Samaroon la yidhahda waxay isku haystaa muumahaygii muumahaygii annagaa le, meeshaan doonaan ku daraynaa, meeshaan ku doonaan ku daraynaa, meeshaan doonaan dhigaynaa, meeshaan doonaan dhigaynaa. Alla doori, alla doori, warya in alla doori, Ilaahay dooriyey degaankiisii oo lagu soo socdo ayaa wuxuu ku leeyahay: annagu haddaanu nahay Ciise waxaanu ku daraynaa wax iyagaba Jabuuti, annagu haddaanu nahay Samaroon wax iyaga waxaanu ku daraynaa Awdal, oo waxaanu ka dhigaynaa mamals. Ismaba oga, aqalkiina way aslaysaa. Bal hadda ilmaadi rayaalo eega aaladda isugu jiraan, bal ilmaadi rayaalo eega, waxaa la isku dilayaa waa degaladiinna ma jirto. Muxuu ku maqan yahay? Waa inaan iyaabtigi iyaga isku maqan, sida xagga la isugu maqan yahay, wax kalay arkayaan wallaahi ma jirto. Waxaase ogaan doontaan ila waa horaa dee lay soo dhigay halkan oo aad arkayseen wixii ka dhacay ee aan ka sii hadlayay. Yaa iska hubi buu kule inta wax soo qorqoro waa ku biloogayaa walle haddaad edebdaro joojin weydo. Ma garanaysaa? Bal qoodhiin iyo xeradii nin degaankiisa lagu socdo, waa heegada yare nasuu soo baxayaan, degaankiisa lagu socdo ee isaga isku maqan ka warrama. Aad soo qabsan doontaane. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliye, iyagii wadalahaana isku haystaan ka sheekeeya. Miyaan qun yar aanu isku fadhiisanayno degayn isagoo maraakiibtiisa wata oo iyagoo soo dhaweynayn? Soo dhawaada hilib ceedhin, soo dhawaada hilib ceedhin, muumahaagii muumahaagii muumahaygii muumahaagii. Miyaanay qodhin iyo xeradiin ahayntee? Ku kaxee, ku gafu labadaa nin ee iyagii isku haysta degaankoodii intay meel isu taagi lahaayeen. Ninuu ahaa baanan garanayna, nin wanaagsan inuu Samaroon ahaa baan filaya, uu yidhi: waryaadha, waryaadha, war MOU-dii may dhiman, eeg, MOU-dii may dhiman. Ilmaadeerayaalo, annagu waanu daawanaynaa. Taasi waa qodob. Waxaan leeyahay Ciise iyo Samaroonow, haddaa ka tanaasuli weydaan munaafaqadda aa waddaan ee aa idinku isku dhex waddaan oo aad degaankiina u soo jeesan weydaan, labadiinaba isagoo duufidinka daa ayaan idin tusayaa oo maxaad meeshii fadhiistay oo uu idin addoonsaday ayaan anigu idin tusayaa. Intaad waxaad hub iyo cidiyo gur iyo midi iyo baange aad buuraha la geli lahaydeen ayaa idinkii u mashxaraysaa, waa nagane, waa cidlaay soo gale. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno wallaahi maaha. Dhimashaanu ka xignaa Sayla iyo Lughaya, annagaa ka soo hor jeedna, korandhaqal aanu ku eryen oo aanu dalba u yeelna. Aad arkaysa iyo isagoo warqad yaroo saasoo kale la ordaya xabashiga ula galay. Awehe, damiirku haydin shaqeeyo oo magaca Soomaaliyeed haydin dhibo. Ma jirto, maba nihin baa qaarna halka Hargeysa la tuman yihin, ma nihin Soomaali. Hadda siyaasaddii iyo nasabadiisii buu kala garan lahay. Waxaan uga digayaa reer Saylac iyo reer Lughaya inay diyaar garoobaan. Soomaali baa idin kacaysa. Ninkaa masaajidka ku xaaray inaanu madaxweyne ahayn, waxaan meesha idinla joogay inaydaan waxba wada lahayn. Degaankiina iyo dalkiina hala difaaco. Yaa waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, Mid Habar Jeclo sheeganayey oo bilayska ah oo taraafikada u gashada nimanka Habar Jecle ee bariga ka yimaada Hargeysa u degay, oo la yidhahda ina waxa la yidhaahdaa Cadaawe Ismaaciil Hawd. Ninkii aan maalintii dhowta ka hadlayaan laa waa reer Raage maaha, wallaahi waa Buraale Maxamed, waa Faysal Cabdi Bootaan in adeerkii labaad. Waxaa la yidhaha reer tuug galgalay. Ninkii halkii ka hadlayay laa waan gabyaayo waxbaan sameeyaa, been idiin sheegi maayo, laba nin oo reer Raaga iyo nin Abakor Axmed oo Boorana yaa wallaahi ku maqan uu ka dhameeyey. Ninkii lahaa Laascaanood biyo baanu gelaynaa, Burco ma tegi karo, Burco ma tegi karo, waayo ragguu dilay raggoodii baa jooga. Waa Axmed Faarax, Axmed Faarax buu dilay oo Maxamed, waa Maxamed Axmed oo Maxamed Axmed buu dilay oo dilaya, inan ka celiyana male oo sogna. Marka waxaan leeyahay munaafaq munaafaq dhalay baa tahay oo doonaya Faysal in la dilo. Marka waxaan ku leeyahay adeerow, edeb iyo anshax ku fadhi, godobta aad raggaagii ku laysay malaa dadka aalad baa iska soo gelaysaay oo aanad aanu hayno. Midi waa ayaad moodaysaa waxa dhalay Jabiye Farafidii. Jabiye Farafidina waa kii islaantiisa cunay, awgeedeen islaantii Muuse Carre. Bal adeeg, bal dadka adduunka aanu ku hayno Soomaaliya eega, xanuun baa xanuun dila. Waa hagaag. Taasina ilma adeerayaal waa taa. 16-ka bisha ayuu ninkii Cirana tegaya, MOU-duna waa lala sugaya. Annagu ma naqaano Isaaq, ma naqaano cid kale, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baanu naqaana. Cida aanu ka baqaynaana ma jirto. Eegada cusubna waxaan leeyahay ama brobaganda soo daadi ama ha soo daadin, Korandhaqle waa xasuutaa baan u malaynaya. Waddadii harqanaysana waa garanaysaan sida u ekayd, mid waliba halkaasunbuu ku dambaynaya. Waayahay, dowladda markaa Ciro waxaan leeyahay jeegaan wixii la odhan jiray ama la Habar Jecle iyo Habar Awal la odhan jiray aakhiraa nuu diro wadwey ee iswatay. Haddii aad isku daydo alliance iyo ummad la kala qaybqaybiyo, shaqa Ilaahay anagu kuma lihin ogow. Halka ugu dhow un baanu ka qabanaynaa, halka dadka ugu dhow un baanu wadaanta gelinayna annagu, dabeetana way raqlaynaysaa. Waayahay, halkan markaa waxaan inoogu hayaa ninkii sac gabiilay, ninkii saxee gabiilay oo hadlay. Taasina waa qodob. Sac gabiilay baa inoo soo saari doonaa. Mimka waxaa lala wareegayaa adduunyada sixir iyo mariiqi, sixir iyo mariiqi. Yaa haddii sixir cidi ku joogayso koronaqlaa ku fadhihi lahaa. Annagu maba aaminsaninba, nin aaminsan waxaa waa sixir iyo yaa, laakiinse in laysa sumeeyaan anigu aaminsana. Sunta ayax antafriisan waxyaalaha lagu dilo dee keliyaa taagay iyo wadnaha, waxaasaanu aaminsana, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay nimanka nabadda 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 lehow, wadda wax waliba wadday leeyihiin iyo waadax loo maro iska waalo maaha. Nabaddu waddadeeda waanu aragnaa. Nabaddu waxay taallaa Laascaanood. Intaad nin yasaysana adna waad yasan tahay ogu. Nin qab weyn iyo nimaan uma qabin. Arrinkaa Dhulbahantii Habar Jeclana dad xalaala bay doonaysaa, maaha in shuwaale iyo dhigadhiga loo soo xidho. Wallaahi baanay soconayn oo bilaahi soconayn oo tollaahi soconayn. Haddii xaq, haddii la doonayo in la wada hadlo, waxaa la doonayaa in dhab laysula wada hadlo, ma aha sidan iyo sidano Nairobi baan ugaali ka wada cunnayo ya waxaas wax soconaya wallaahi maaha ya. Marka waxaan leeyahay War aaladan iga soo garaaca, inta tani waa ku jiraaye. Telefoonkan waa bahalkan ma qaato, bahalkan waan ka hadlaa uun, waa taasaan kaasaan sitaa. Soo qabta, soo qabsada. Waayahay, markaa waxaan idin leeyahay nabad waynu aragnaa waddadeedii. Cidda haysataa maxaabiistana waa Dhulbaantee, Majeerteenna maaha, Ogaadeenna maaha, Mareexaanna maaha. Ragga laysgalay gurmadka saha heleen waa Dhulbahante. Soo garan maysaan? Wixii laysku galayna waa garanaysaan. Degaankanna iyagaa leh. Bal afqarmuuna intuu Hargeysa ka hadla yidhi madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku kamay hadal, maxay ra'iisul wasaarihii Laascaanood yidhi oo maxay uga hadlaan? Ciidan baa, dad baa haysta oo maamul baa haystee. Sokiikaas ku soo eriyaday waa ku sidee? Yaa la eriyaday? Ma ciraa la eriyey mise koran? Ma mudux bay eriyeen mise koran? Dee koran oo dalba loogu yeelay, soo ma ahayn? Soo ma ahayn dee? Marka maxaa laga hadlayaa? Yaase lala hadlayaa? Yaa bal daba sax gabiilaya noo saaro. Sug saaxiib gabiile, sug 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 waryaa sug sax gabiile sug adhegdhegaagi waryaa waar sug sacyow raadiyo halkan buu ku leeyahay.
Subxaana waxaan ku soo qaadan doonaa siyaasadda dalku siday haddana isu bedbedelayso.
Ninkaa dhegeysta, warka oo dhan isagayna siinaya.
Caqli iyo dadnimaanu siisanay. War maanta meel lagu cawdo ma joognee. Shalayna waynu soo dhaafinay kadarta laftii ku jirtayna inagama siina, isagaa qaatay. Maantana aynu dhaafinno sidii baanu ugu codaynay.
Ya
Kii go'aankeeda uu gaadhay ee uu hambaliyeeyey doorashadii kumaanaan qabsano, nalamaad tashano, wax nagumaad samayn maanaan odhane.
Kowdhaha.
Waanu ku raacnay, waayo isku ujeedaanu ahayn.
Maxaan ku idhahdaaye?
Qaran baan doonaynay qurux badan.
Maxaan ku idhahdaaye?
Tolkayaa diiday.
Maxaan ku idhahdaaye?
Tolkayaa cadow noo soo raacay. Waa kuwaa sixirka maraya, waa wixii Ilaahay nacdalay ee dilkiisa diintu xalaalaysay. Wataa lagu kaftamaya. Anu maalintii halkaa layma sixrin, anu maalintaa layma taagin, anu maalintaa. Waxaa la doonayaa in caadi laydinka dhigo sixir. Halkaa ani layma sixrin, ani maalintaa layma sixrin, Muusaanu sixir. Waar caqliga Muusena ha ku ciyaarin oo wax kuma ciyaari kartaan. Markuu arkay caqligiinnii ayuu hooyo qaati idinku yidhi, weliba si sharafa idinku wareeji. Haddamaynu isdili lahayn, dalkuna uu inaga dumi lahaa, cidna may macaashteen. Qaran iyo xukuumad buu haysto, wax weyn buu geysan karayay, maanaasi rabin. War tii aanu idiin bannaynay ee aad ku fadhiisateen, tii aad sidii daayeerka badhna futada gashateen, badhna dhinacan iska mariseen, tii Buur Madow inankiisa qortay isna yidhi aniga xukuma Ciro oo qallinka anaa la haya, waxaanu ii sheegina maaha ansax ee saddex xisbo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo Maxamed Kaahin lagu soo saaray waa Habar Jecle diida maanaan odhan. Qof Subeer Awal intuu meel iska taagay yidhi saddexdaa xisbi waanu diidnay, annagoo og siday ku soo baxeen xaaraanta, miyaana laga hayaa? War miyaydaan dad ahayn? Muuse Biixi dastuurku idiin jabiyey, dambiilaha koowaad buu ahaa. 27 oday oo naqa ah oo Habar Jecla ah baa u yimid.
Albaqaadba.
Wayna Guuleed mira wato.
Naqo waa
Oo xirsifutada kaga jiro.
Alla ninkan muxuu reerka naca camba nacaya ila nacay.
Wixii ay go'aama gaadheen oo wada qadhaadh oo wada ridaya oo la yaabnay ayuu qaatay. Nin baa lagu yidhi kaagaba gar laga helo ma qaatay buudhi. Muuse lagama gar helina, dalku eegayey.
Oo yaa.
Habar Jecla halkay maris?
Oo yaa.
Ina Guuleed mid halku mariyey?
Bal inaad ereega.
27kii oday ee guurtida dalka ka noqday, ee dastuurka Muuse u jebiyey, ee guurtidoo jirta guurti laga ag sameeyey, Ayuu xalay haddana lahaa buur madow ciray u shaqeeyaan, annaga nooma shaqeeyaan.
Wow.
Dameer madow, doqon madow, bilaa damiir, ilaa qof baa
Ahey. Intaas inagaga filan. Horta sac gabiilayow, anaa kuu qiray koranka inaad taageeraysay iyo maamulkiisa. Ereygaas waa qiraan. Waxaan kale aad sheegaysa aad leedahay waxbaa loo tanaasilay amase waxbaa la caayay. Bal ilmaada reero murda islaamka waa loo garnaqaaye. Habar Awal Garxajis hablahooda buug bay ku qortay. Waryaara ile qalbigaa dad isaaqa qalbigaa engegay. Buug madowba wax iigu qoran yihiin aniga, laakiinse iyagu wixii ay shalay yidhaahdeen iyagoo ilaawabay soo fadhiisanaya. Juq waa macooyo. Inkastoo dee Etoobiyaan uu qaba inantiisoo afar ka dhalay, haddana waa kan wixii sheeganaya, wixii uu sheeganaya, laakiinse ku dilaya. Buug dictionary ayaa lagu qoray hablaha Garxajis. Qodob halkaa iga dhig. 40 hablood oo Garxajisa ayaa inta beyt oo wada teenager ah beytkooda inta laga qaatay baa Gabiiley lagu soo xidha. War maceeb iyo cay ka xun baa ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali baa tiine. Ilaahay baan kugu dhaariye jirta. Buuro ay galaan daaye, Hargeysbayna xagga kale isu rogtee. Taa been baad Ilaahay ugu sheegtay ee Ilaahay ku halqayba ayaad been u sheegtay. Munaafaqna waata korandhaqle isagaa markaa fadhiyey. Hooyadii baa laga hadlayy oo buug dictionary lagu qoray, malaaba may dhalin, meel baa laga helay. Hadduu damiir leeyahay, yaa damiir hadduu leeyahay, kii buuggaa dictionaryga inkastuu kii googo'ay dee waxaa lagu leeyahay qarmuunka waa loo dhowaan waay markuu dhintay. Qarmuunka waa loo dhowaan waay, wuu googo'a dirxiid. Hadda markuu naftu ka baxdayba way caad buu wax ka sheegay quruun dhan oo hooyadii ku jirto, hooyadii unba ka soo baxday, wuu googo'ay dee ile hooyadiibu buu ku qoray. Waa hagaag, laakiinse inaad u god gashay oo aad heego u god gashay anaa kuu caddaynaya taa. Waxaan kale aad sheegayso se been baad sheegto, beenawaas baad inaad Habar Awal u dagaal gashay oo magaca Habar Awal ku shaqaysay oo aad si Habar Jeclo ha baaba'do tee xaabaha laga dhintay, gala gala dagaalka, gala gala, anaa taa kuu qiray. Waxaan kale aad sheegaysaase been wey. Kii ku halqay iyo aad been u sheegtay, been u sheegtay. Mayla socotaa? Waa hagaag. Markaa hadday sidaa sheekadu tahay, waxaan leeyahay maamulka Ciro 400 oo nin oo federaale, federaalkii Muqdisho maaha de ogow, waa federaal maamulka ah oo Samaroon leh oo Ciise leh oo Garxajis leh oo Awal leh oo Habar Jeclo leh oo Arab leh oo Ayuub leh oo cid walba leh oo Akishe leh ayaa samariinkan xagga hoose ka waday oo aaladan ka hogaaminayay. Waxaa jira guddida badbaadada Habar Jeclo aa ogeydeen aan u samaynay markaanu dee jeegaanta baabiinayna, agaasime nalama siin, agaasime nalama siin. Siday ku dhacday waa su-aal jawaab leh ma jirto. Weli samariinkii bay fadhiyaan, sidii bay soo qubayaan. Marka bal sidaa lagu heshiinaya? Waa Samaroon ayaan wataa, Ciisaan wataa, Garxajis baan wataa, reer Samatar baan wataa, madaxtooyada iga soo warrami jiray. Kumeey waar kumee Ciro baridaduna waa sad ma jirto. Iyadana ma wada heetalo way khusaysaa, iyadana ma wadaha ya Garxajis bay khusaysaa. Nimanka imika madaxtooyada galay ya ayay khusaysaa. Garxajis baan Garxajis haddaba kusoo daynaya, ogaada, ku socdo kusoo toos. Ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale ilmaadeerayaal, ceebta inagu dhacday Magaca Soomaaliba dee yaa ceebta inagu dhacday. Wax dee adduunyadii oo dhan wargeyskii adduunka yaa qoraya magacii la odhan jiray Dubla Maasi, oo isagana ay Soomaaliya bullaacad ku ritay, tiri kala soo baxa adduunyada, oo adduunyada madaxa qabsatay. Waar xagay ku rideen bullaacad? Waa bishii shaqaalaha adduunka. Malaa Janeefa iyo meel baa la isugu tegayey. Dhowr iyo 20 nin ayaa baasaboorradii diblomaasigaa gurtay. Hobiye hidoy, hobiye hidoy, hobiye hidoy, oo dee reer koonfureeda, xabad waqooyi kuma jirto, waa wada koonfurtaas. Nimankii markii ay tageen dhulkii way yaaceen, malaa mooyi toddoba iyo wax soo noqday dhowr iyo labaatankii. Intii kale adduunyadiiba inta way tuur, intay googooyeen dee oo ballacad ku rideen ya iyay fadhiisteen. Markaasay isdhiibeen. Markaasuu yidhi waxaan ka soo galay meeshaasoo aabbahay Al-Shabaab baa dishay. Bal dembiga dhakada dadka laga saaraya eega, naagtaydii carruurtaydii way gubeen. Marka halkaasay xaaladuu maraya yaa taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya saaka, ninkii la odhan jiray Cirana wax 16-ka bisha ayuu socdaa. Ha socdo, wuxuu u socdaa Etoobiya. Itoobiyana waxay diyaar garaysatay intaas oo kun oo ciidan, ma 50,000 ba, ma 100,000 ba, oo badda ah. Markaa badda loo socdaa ma Casabaa, ma Asmaraa, mise waa halkan Ciisiya Samaroon ay isku haystaan ee ka dhowdahay dee duleed. Halkaan ay tolkay way hakranaya, halkan ay ka dhowdahay tolkay way hakranaya. Meela socotaa waa hagaag. Markaa ilmaadeerayaal, sheekadu halkaasay maraysaa, xaaladuhuna way isbedbedelayaan.
Reerkiina.
Iyo markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka niman yow soo geliyey, iyadoo dhulkeennii duulimaadka culus ku socdaa kuwii Ilaahay ku abuuree hiilka Soomaali ka dooni lahaa. Bal waa yahay, xaggaynu qabannaa? Kii deganaa yo isku haysta, xaggaynu qabannaa ilmaada reyaal? Bal ii sheega, xaggaynu ka dagaal gallaa? Kii aynu la dagaal geli lahayn ayaa doonaya in la bixiye. Bal yaynu u dagaal gallaa? Waa su'aal. Iminka Laascaanood waynu ka dagaal gallaa, gobolkaas Sool waxaynu uga dagaal gallay dadkii lahaa baa lagu dulmayo istaagay oo yidhi geeri iyo nolol labada qaylo qaylo unaan raacno. Ummaddii oo dhan bay is dul taagtay. Wixii dulmayna waa yaaceen, habeen madoobay ka saareen. Kii aynu la dagaal geli lahayn meeyi? Waa su'aal. Soo qabsada markaa, soo qabsada ummadda. Wax badan baan idinla hadlo, wax badan baan ilmaadeeraya idinla hadlo. Ma jirto, ma jirto.
Garxajisow, awal miyaa la socotee? Maxaa Liibaan sheegaya? War waxaan idinku yidhi Liibaan Cadaala Baabullaahi iyo ninka ina Caydid la yidhahdo iska qabta. War mucaarad kale ma jiraan idinka gudihiinna ahayn. Haddii dadkiiba mucaaradkii idinka daayey, maxaa idinka gudihiinna mucaaradka keenay? Isku noqda, Garxajisow, isku noqda. Liibaan dadkiiba khoodkii ku riday, waa qaanu sixirnay. War ummad dhan baa la sirxi karaa oo shiikh leh oo shariif leh oo mid walba leh. Annaga miyaa nala saxay? Annaga wadanida oo tuurta ku sidanay oo haydada ah ku sidanay oo weli ku sidanay oo aan dhigayn haddeerna xil sidaa sita oo wallaahi inaanaan dhigayn. Waaryaadhaheen, Liibaan iska qabta nimankaa oo idinku isa saxa, mucaarad kale ma lihidino. Assalaamu calaykum.